Nidaamka Israa'iil ama Yuhuudda ayaa munaasabadani ardaydani kaga warbixiyeen, waxaana jaraa'idkan ay ku soo bandhigeen gudaha markaska Alwaxyeyn. Madal aad u boqran ayaa loogu qabtay masjidka Alwaxyeyn, kaas oo soo buuxdhaafiyeen dhammaan ardayda kala duwan ee isugu jira gabdho iyo wiilal ee barashada cilmiga shareecada Islaamka ka qaata markaska Alwaxyeyn. Ardaydan ayaa lagu baraarujiyey qadiyadda reer Falastiin iyo weliba ahmiyadda ay Islaamka u leedahay Baytulmaqdis, waxaana warbixinahani uu noqonayay mid ay soo bandhigayeen ardayda, islamarkaana qoraal iyo weliba af ay ku soo bandhigeen. Waxaana munaasabadani furay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey habsami socodka ardaydani ay u soo bandhigeen barnaamijka uhiilinta walaalaha reer Falastiin Macalin Khadar Xuseen Rooble, kaasi oo ka warbixiyey bandhigan iyo weliba waxyaabuu koobsanayo. Waxaana macalinka hadalladiisii ka mid ahaa.
Saad la socotaanba, bilihii u dambeeyey waxaa ka socday dhammaan caalam islaami oo dhan in laga wada hadlo, hadday tahay khudbadaha jimcaha, hadday tahay iskuullada iyo madaariska oo dhan, in barnaamijka Filistiin iyo Qudus dhibaato ay ku hayaan Yuhuuddu, walaalaheenna muslimiinta inaynu waxa ugu yara aynu awoodno inaynu ku taageerno, oo ah marka koowaad inaynu ducayno oo qof waliba si gaara oo hoos ugu duceeyo, talabaad si jamaaciya oo inaynu u dareensiinno inaynu ka xunnahay dhibaatada haysata oo aynu la garab taagannahay. Shayga ugu yar aynu awoodno ah inaynu afka ka taageerno, insha Allah, maadaamaynu ka fognahay innagu. Marka barnaamijkaas fiican ay soo diyaariyeen ardaydu runtii aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waa barnaamij tusaya alukhuwa alislaamiya, walaaltinimada islaamka iyo heerkay u taagan tahay dadka muslimiinta inaynu muujinno.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee madashani lagu soo casuumay oo ka mid ahaa Sheekh Shacbaan Cabdilaahi Aadan, maamulka sare ee markaska Alwaxyeyn, Sheekh Yuusuf Bacluul iyo culimo aan la soo koobi karin oo isugu jira macallimiin ayaa iyaguna ka warbixiyey qadiyadda reer Falastiin iyo weliba waxyaabaha ka islaam ahaan aan ku barbar istaagi karno walaalaha reer Qase ee duulaanka lagu soo qaaday, islamarkaana naftooda ee maalkoodaba la xalaashaday. Waxaana mas-uuliyiintani hadalladoodii ka mid ahaa.
Mowduucan waa nusratu alaqsa waalmustadcafiin, masaajidkaa barakaysan ee laynaga haysto iyo hiilintiisa, iyo muslimiintaa leecanaysa ee la laynayo ee la baabiinayo ee gaalada noocii ugu liitay ay isu bahaysteen aynu hiilinaynaa. Marka waxaynu ugu hiilinaynaa saddex qodob baa ugu muhiimsan. Qodobka ugu horreeya waxa weeye, haddaad doonaysa inaad u hiiliso diintaada iyo masjidkaaga iyo walaalaha, naftaada hagaaji. Maalintaad naftaada hagaajiso ee shaydaan ka adkaato, hawadaada ka adkaato, markaasaad diin wax u qabanaysa. Adoo naftaadiiba ka adkaanin, cid kalena ka adkaan maysa. In tansuru llaha yansurkum. Haye, maxaa qadaran? In tansuru llah, Ilaahay ma hiil buu inooga baahan yahay? Mudaaf baa qadaran. In tansuruu diin Allah, markaad diinta Ilaahay u hiilisaan buu Ilaahayna idin hiilinaya. Diinta Ilahayna waxaa loogu hiilinayaa inaad biimtithaali alawaamir waijtinaabi nawaahi, awaamirta Ilahayna inaad fuliso, nawaahidana ka tagto. Qofka doonaya inuu Aqsa u hiiliyo iyo muslimiintow, shaydaankaaga iyo naftaada geed ku xidh. Markaad sidaa yeesho waa tallaabada koobaad. Tallaabada labaad waxa weeye inaad wax ka barataan fadlu Shaam wa ahliha, dhulka Shaam laydhaa qiimuhu leeyahy iyo dadka kolba deggan, taariikhdiisi inaad barataan soo jireenka ahayd. Masjidkani muxuu soo jiray? Weerarada lagu soo qaaday inteebay ahaayeen? Sibee muslimiintu uga guulaysteen? Goormaa la furtay? Yaa furtay? Khataraha ku beegan maxay yihiin? Qadiyatu Filistiin waa in akhridaan, waa in la akhriyaa, waa in aqoon loo yeeshaa, waa inaan la yska kaa odhanin Carabiya Yuhuud baa is haysataa. Carabiya Yuhuud isma haysato, Yuhuud iyo Falastiin isma haystaan, waa muslimiin iyo gaalo ayay ka dhexaysaa. Taasina waa qodobka labaadoo waa inaad barataan mowduucan, akhridaan, cidda garanaysa weydiisaan.
Muminiintu waxay ka dhigan yihiin marka laga eego dhinaca isu naxariista iyo isku xidhnaanta iyo isku damqashada, waa sidii jir qura. Jidhka hadday xubin xanuunsato, inta kale way soo wada jeedaysa habeenka. Hadduu ilibku xanuuna, habeenkii ma seexanaysid.
Hadday ku xanuuntana ma seexanaysid, intii kale iska hurdi mayso. Kaarka iyo garaaca waa la wada dareemaya. Hadduu madaxu ku xanuuno, waxa weye waad arkay. Muslimiintu waa saasoo kale buu Nabigu sal slam u leeyahay inaynu ka damqanno oo u diirnaxno oo qalbiga iyo afkaba ugu helino. Waxa weeyaan waa waxa Ilahi subxana wa tacala ina amray oo diinteennu ina farayso wey. Iyadoo gaaladii ay isu habar wacdeen oo masaakiinta halka magaalo iyo dhowrka xero qaxoonti degan ay maraakiibtii dagaalka u soo direen ee ugu waaweynaa oo ugu casrisanaa adduunka, oo maanta ugu dambaysay warbaahinta adduunku ay sheegayso inay dagaal ka qayb qaadanayaan calooshooda u shaqaystayaal ka yimi Sbain oo horay ay dalal kaloo badan oo Yurubi ay ku qayb qaateen dagaalka masaakiinta la dulmayo. Innagu inaynu nidhaahno Ilaahay subxana wa tacala ha u gargaaro oo Alle ha u hiiliyo oo waanu ka xunna waxa ku dhacaya oo raalli kama nihin oo iyagaanu taageersannahay oo inay gaalada dilaan waxay Yuhuudda ay iska difaacaan xaq bay u leeyihiin. Waxa weeyaan waa waajib sharci ah, ma aha wax iska caadi ah ama xaflad iska simbalo iska fudud ma aha. Waa kulan ka turjumaya caqiidada iyo diinta iyo Qur'aanka ka turjumaya. Yuhuuddu waa dhaqankooda iyo caadadooda inay dadka xaqa ku taagan inay dhibaateeyaan oo ay ambiyada ugu horrayso. Alla subxaana wa tacaala waxa uu tilmaamay inay ambiyada Ilaahay dili jireen. Afa kulamaa jaa'akum rasuulu bima laa tahwa anfusukum istakbartum fafariiqan kadabtum wa fariiqan taqtuluun. Markaa nimankanu ha la yaabin inay dad shacaba oo masaakiina oo dhulkooda ay ku haystaan ay dilaan. Ambiyadii Ilaahay bay dili jireen oo qaar laayeen.
Cadaawadda Yahuuddu muslimiinta ay u hayaan waxaa kow ka ah Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inay yaqaaneen inuu yahay rasuul xaqa, kitaabka loo soo dejiyey loo soo dhiibana inuu yahay kitaab run ah. Kutubtooduna way ku hayeen, laakiin way diideenoo way dafireen. Sababta ay u diideenna aqoon darro kamay ahayne, waxay ahayd cadaawad iyo xasad, siduu Ilaahay sheegay subxaanahu wa tacaala: wadda kaiiru min ahli lkitaabi low yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran xasada min cindi anfusihim. Xasadka Alla sheega wey. Mar kale Ilaahay wuxuu leeyahay: aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum wa ina fariiqan minhum layaktumuuna alxaqa wahum yaclamuun. Kuwaanu kitaabka siinay oo ahlu kitaabka loo yaqaano waa yahuud iyo kiristaana, waxay garanayaan Qur-aankan siday carruurtooda u garanayaan bay u yaqaanaa inuu Qur-aan xaqa yihi, laakiin way qaranayaan buu Alla yidhi. Sababtay u qaranayaan waa cadaawad ayna ogolayn diinta Islaamka iyo muslimiintaba. Mar kale Alla wuxuu uhi: latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuuda waaladiina ashrakuu. Waxaad heli doontaa, Nebi Maxamedow, kuwa ugu daran muslimiinta cadaawadda markay noqoto inay Yahuudda yihiin, waa kuwa Yahuudda loo yaqaano. Waxaynu taariikhda ku haynaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu magaalada Madiina yimi, saddex reer baa deganaa oo Yahuudda ka mid ahaa: reer Banu Nadiir iyo Bani Qaynuqaac iyo reer Bani Qurayda. Saddexdaa reer baa deganaa. Saddexdaba Nebigu calayhi salaatu wasalaam heshiis buu la galay. Heshiiska saddexdaba iyagaa buriyey. Weliba waxaynu dareensannahay maalin maalmaha ka mid a qolada reer Bani Qaynuqaac la yidhaah, gabadh muslimada ayaa dhex tagtay oo xijaaban. Gabadhii baa mid yahuudii ku yidhi: "Wejigaaga iska fay ama xijaabkan iska qaad." Dabadeetana way diidday. Gabadhii oo markaa meel dahab lagu samaynayo fadhida ayuu mid yahuudii soo dhaqaaqay. Maradeedii intuu qaaday buu deetana madaxa ugu guntay. Xijaabkeedu u weynaa garo oo ilaa ay dareemi weyday. Dabadeetana gabadhii kacdays tidhi, maradiiba madaxay ugu duuban tahay. Arrinkaana waxaa sameeyey waa mid yahuudiya. Dabadeetana gabadhii way qaylisay. Nin saxaabi oo ag taagnaa oo muslimiinta ka mid ah oon kaba fogeyn ayaa kii yahuudigaha intuu seef qaaday ayuu dhakada kaga dhuftay. Halkiiba ku dhintay kii saxaabigiina, halkii baa lagu dilay, isagana ku shahiiday. Arrinkaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam kamuu fadhiisane, maadaamay ballankii ka baxeen oo gabadha muslimaddaa Ay sharafteedii iyo cirdigeedii ay farageliyeen. Nebigu wuxuu markaa damcay in dagaal lagu qaado. Waa kii nebigu qaxiyey calayhi salaatu wasalaam, iyagaana kasbaday. Qolyihii kalena iyaguna saasumay ballanka uga baxeen. Nimanka Yahuuddu markaa shaqo kale uma baahna, waxay u baahan yihiinuun taa nebigu uu ka qabtay calayhi salaatu wasalaam, oo ah inay muslimiintu u diyaargaroobaan, iskana dhiciyaan.